Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Abiy Axmed Cali oo cod sira laga duubay, Farmaajo oo dhabarjab weyn kala kulmay Abiy Axmed kadib markii la sheegay in uu qorshe u maleegay. Haddaba codkan sirta ee la duubay Abiy Axmed muxuu ku saabsan yahay? Xasan Sheekh iyo Abiy ma isku soo dhowaan doonaan mise gebi ahaanba waxaa burburi doono iskaashigii Geeska Afrika, Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya ee saddex geesoodka ahaa? Haddaba barnaamijkeenna ayaanu ku falaaqeyn doonaa, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa uun shalay u hambaliyeeyey markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u soo diray hambalyo. Laakiin taas dabadeed waxaa soo ifbaxaya codad qarsoodi ah oo laga duubay Abiy Axmed, taasoo ku saabsan in uu dhabarjab weyn ku sameeyey Farmaajo iyo sidoo kale inuu qorsheynayo in Xasan Sheekh uu la heshiiyo waa haddii ay suuro gasho. Codkan la duubay waxaa inta badan looga hadlayay sida Soomaaliya ay suuragal uga tahay in ciidamada Itoobiya ay soo galaan oo ay ku sugnaadaan, iyada oo sidoo kale uu ka hadlay in 2022 waqtiga ciidamada ATMIS ay dhacayso, waxaana uu sheegay in Itoobiya aysan marnaba Soomaaliya ka bixi doonin. Si la mid ah waxaa lagu eedeeyey Abiy Axmed in uu Farmaajo daba maray maadaama markii la doortay durbadiiba uu hambalyo u diray. Ilaa iyo hadda waxaa wax hambalyo ah laga haynin madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Laakiin Abiy waxa uu sheegayaa oo hadalladiisa ka mid ahaa baa la yidhi in markii loo eego Soomaaliya in uu doonayo in awood ahaan sidii Soomaaliya uu ku ahaa dib uu u soo celiyo, islamarkaana uu qorsheynayo in qorshayaal uu u diyaariyo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ula waa uu isagu saaxiib ula ahaa Abiy waa Farmaajo oo kale ayuu doonayaa. Laakiin taas suuragal ma ah, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kol hore dowladda ku eedeyn jiray in heshiis ay la gashay dowladda Itoobiya, waxaana uu gebi ahaanba kasoo horjeeday heshiiska saddex geesoodka ahaa ee dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Si la mid ah waxa uu qorshuhu yahay gebi ahaanba in heshiiskaasi meesha uu ka baxo. Wayba caddahay in heshiis saddex geesoodka ahaa aysan soo laaban, durbaba waxaa daaqada ka baxay arrinkaas, iyadoo ilaa iminka aysan dhanka dowladda Eritrea wax wara ka soo bixin. Heshiiskan oo la aasaasay 2018-kii, islamarkaana ay dhinacyadu booqdeen magaalooyinka caasimadaha Addis Ababa, Muqdisho iyo Asmara, ayaa suuragal ka dhigay in 5 sano ay wada shaqeeyaan. Laakiin ugu dambeyn lama yaqaano halka heshiiskan uu ku dambeyn doono, balse siyaasiyiinta gorfeeya siyaasaddu waxay si toos u sheegayaan in gebi ahaanba uu soo gabagaboobay iskaashigii Geeska Afrika iyo sidoo kale inay wada shaqeeyaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Lama yaqaano tallaabooyinka uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo siyaasad ahaan markii loo eegay isagii Farmaajo ay kala duwan yihiin. Abiy Axmed ayaa isna qorsheynaya in uu qaado tallaabooyin ka dhan ah ciidamada iyo sidoo kale inuu qaado sidii uu dowladdan mar kale awood ugu yeelan lahaa, balse waxaa leeyahay taasi suuragal uma aha in mar kale Abiy uu kasoo agdhowaado ama xitaa awood uu ku yeesho qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, iyada oo maamul goboleedyada dalkan uu rajeynayo in midba midka kale uu kala heshiiyo. Codka laga duuba ayaa sidoo kale waxaa qaybo ka mid ah ku jiray in maamulada Puntland iyo Jubbaland uu heshiis gooniya la geli doono si uu ula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu diiday heshiiska iyo isfahanka dhinacyada siyaasadda ee uu qorsheynayo. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay maanta tagay xarunta Villa Soomaaliya tan iyo markii la doortay Axaddii lasoo dhaafay, waxaana uu kulan gaara la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo dhacay barqanimadii maanta ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa is-xog wareysi iyo soo dhoweyn, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo xog ogaal ah. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday arrimo ku aadan munaasabadda xilwareejinta ee lagu wado in lagu qabto toddobaadka soo socdo si uu xafiiska ula wareego madaxweyne Xasan. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo kuwo kale oo la socday madaxweynaha marka labaad la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa qoraal uu soo saaray kadib kulankii waxauu yidhi: waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu qaabilay xarunta madaxtooyada dalka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dalalka aan walaalaha nahay iyo saaxiibada aan nahay ee dalkeena usoo diray dhambaalada hambalyada ah. Farmaajo oo horey waa u aqbalay natiijada ka soo baxda doorashadii looga adkaaday ayaa u hambaliyey madaxweyne Xasan oo la doortay ama loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, waxaa la filayaa in madaxweynaha cusub uu saacadaha soo socda kulan wadajir la qaato madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ku sugan caasimadda si uu ugala hadlo xaaladaha taagan iyo sida ay dowladdiisa cusub ula shaqeyn lahaayeen. Tan markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu kulmo wada tashi ah la qaatay Muqdishona kula yeeshay siyaasiyiin, isaga oo shalay qaabilay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Guusha madaxweynaha cusub ayaa si aada looga falceliyey, iyada oo dowladaha taageera Soomaaliya ay bogaadiyeen qaabkii ay u dhacday doorashadii uu ku soo baxay, iyada oo sidoo kale guusha Xasan Sheekh Maxamuud ay dan ugu jirto madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo siyaasad ahaan afartii sane lasoo dhaafay ka liita maamulada kale, aadna uga hooseeyey, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku adag tahay. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qorsheynaya laba tallaabo oo xasaasiya marka uu ku laabto Puntland. Sidaan ogaanay, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku guuldareystay doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana uu qorsheynayay in marka uu dib ugu laabto magaalada Garowe uu qaado dhowr tallaabo u arko inuu kaga hilmaami karo caradii uu ka qaaday guuldaradii doorashada ee Muqdisho. Siciid Deni ayaa qorsheeyey in tallaabada koowaad uu qaado madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo xilligii Dani uu ku sugnaa Muqdisho soo saaray wareegto uu xilka kula wareegay, islamarkaana safarka Dani ku tilmaamay mid sharci darro ah maadaama uu ololo siyaasadeed galayo ay ahayd inuu xilka wareejiyo. Dani ayaa waxa uu u qorsheysan inuu kiciyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo kulankooda ugu horreeya uu dhici doono bisha Juun, hase ahaatee suurtagal ay tahay in lasoo hormariyo furitaanka fadhiga baarlamaanka Puntland si loo soo gabagabeeyo waayaha xukunka ee Axmed Karaash. Tallaabada labaad ee uu qaadi doono ayaa noqon doonta inuu tallaabo aan caadi ahayn ku qaadi doono kooxdii reer Puntland ee ku dhabarjebisay doorashadii uu ku guuldaraystay ee madaxtinimada Soomaaliya, kooxdaas oo isla doorashooyinka golaha deegaanka ee Qardho guuldaradii uu kala kulmay sidan oo kale dhabar jebiyey una sabab ahaa guuldaradii soo gaartay. Kooxda dhabar jebisa oo isugu jirta xildhibaano heer federaal, siyaasiyiin iyo xubno kale ayaa wararku waxay sheegayaan in ay ka mid yihiin xildhibaano laga soo doortay Puntland oo tiradoodu gaaraya lix, kuwaasi oo codkooda siinin Siciid Deni, waxaana xubnahaasi ka mid ah Sacdiye Salaad Samatar oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Sareedo Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Cali Xoosh. Siciid Deni oo adkaysiga siyaasadda ku lamaaneen caro badan ayaa la filayaa in safarka uu ku joogo Muqdisho uu soo gabagabeeyey, maadaama mowjado siyaasadeed ay uga furan yihiin Puntland, si deg degana uu ugu laabto magaalada caasimadda ah. Durbe markii uu laabto ayaa laga filayaa inuu qaado qorshayaal deg deg ah oo uu ku doonayo in uu mar kale dib u mideeyo maamulkiisii Puntland. Dhanka kale, haddaba Mareykanka waxa uu ka yidhi doorashadii Xasan Sheekh? Wasaaradda war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa looga hadlay doorashadii Xasan Sheekh uu ku soo baxay ee habeenkii Axadda ee 15-ka May ka dhacda teenada Afisyooni ee Muqdisho. Mareykanka ayaa soo dhoweeyay doorashada Xasan Sheekh oo mar labaad loo doortay madaxweyne, wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya ay hadda haysato fursad muhiim ah. Soomaaliya waxay hadda haysataa fursad ay diiradda ku saari karto dib u habeynta siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga oo lagama maarmaan u ah horumarinta danaha dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale, Mareykanka ayaa ku booriyey madaxweynaha cusub inuu xoogga saaro horumarka dowladnimada, dib u dhiska ciidamada iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan xoojinta dowladnimada iyo hay'adaha dimuqraadiga, horumarinta ciidamada ammaanka si ay uga hortagaan ugana hor yimaadaan argagixisanimada, iyo in ay si buuxda mas'uuliyadda amniga ugala wareegaan howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Saameynta dib u habeynta dhaqaale si loo dhammaystiro wadada Soomaaliya ay deyn cafinta ku heli lahayd iyo xoojinta dhaqaalaha, fududeynta gaarsiinta gargaar bini'aadanimo oo malaayiin Soomaali ah ay la ildaran yihiin abaarta ba'an, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa ugu baaqa dowladda cusub inay xoojiso arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadahadallada si xal looga gaaro khilaafaadka dib u dhigi kara waa dalka iyo dadka. Dib u heshiisiinta, isu tanaasulka iyo wadahadallada waa in la xoojiyaa, waana dhammaan inay dhex martaa heerarka dowladda iyo dhammaan bulshooyinka ay muhiim u tahay gogosha nabadda iyo guusha dadaaladaas, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha aadka u taageera Soomaaliya, waxayna sidoo kale qayb ka tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo durbaba dib u soo fasaxday ciidamadii kol hore laga saaray Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij horeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.